Xisbiyada mucaaradkaa oo hadda urur ah waxay lumeen 2017-kii, markii ay doorasho hal coda iyo hal qofa galeen oo feer ahayd oo adduunkao dhani qiray oo maxayday noqotay tii Afrika ugu wanaagsanayd ay daadifeeyeen, komishinkii wakhtigaa jirayna ay la meeraysteen, oo waa halxidhaalihii dambe ila meeraysa sameeyey ay la meeraysteen, 2 sannadoodna ay la meeraysanayeen. Komishinkaasoo wakhtigiisu ku ekaa 2019-kii, wakhtigaasna wareejiyey, ku wareejiyey komishin cusub oo lala meeraystay isagana oo la doortay. Markii komishinkii cusbaa fadhiistay, xisbiyada mucaaradka, weliba hoggaanka sare ee Waddani, waxay yidhaahdeen komishinkii horaa wanaagsanaya noo soo celiya. Labada sannadood ee halkaa ku lumay ee meeraysigaa iyo murankaa ku lumay waxay kabtay hadda in 2 sannadood guurtigii ay ku daraan, waayo jadwalkii doorashadu wuu isriixay 2 sannadood. Muxuu isu riixay 2 sannadood? Marka waxaan caddaynayaa labadaas sannadood inay technical tahay ee aanay siyaasad ahayn. Maantay markaa raadinayaan hoggaanka sare ee Waddani inay yidhaahdaan 2 sannadood baa lagu daro sharci darraa. Maaha. Xisaabtam aynu xisaabtanno, goobjoog baanu ka ahayn, waa la daadifeeyey. Markii xilkii la dhiibay ee labadii sannadood dhammaadeenna ha lagu soo noqdo baa la yidhi, oo komishinka hore aanu doonaynaa oo cadaalada, komishinkan cusub ma doonayno. Labada sannadood halkaasay ku lumeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi waxaa mar kasta ka go'an wada hadal, inuu shacabkiisa mucaarid iyo muxaafidba la hadlo, waayo isagay saarantahay mas-uuliyadda iyo daryeelka shacabka Somaliland. Laakiin nasiib darro waxaa daadifeeyey, haddii wada hadal iman lahaaba, xisbiyada mucaaridka ah oo si gooniya cidna aanay kala tashan sharciyaddii gacanta ku qaatay waddanka, daadifeeyeyna labadaas sannadood ee hore u lumiyeen ee farsamo ee timi hadda, kuna sheegay in xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynuhuba sharci darre yihiin laga bilaabo 13-kii Noofembar, taasoo ah wixii uu lumiyey ayuu hadda dib u daydayaya. Hadalkaa sharci darrada ah ee daadifeeyey ama wuxuu daadifeeyey xidhiidh ay yeelan lahaayeen xukuumaddan hadda jirta ee uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaridka. Waxaa hadda jira oo aynu ku jirnaa xeerkii number 14 ayaa weli inoo hoggaaminaya. Xeer number 14 10kii sannadoodba mar waa in sharciga loo cusboonaysiiyaa ururada ama xisbiyada markaa jira si ay u soo baxaan saddex xisbi. Waxaa soo baxay sagaal urur. Sagaalkii ururee soo baxay shanna way dhaceen. Xeerarkeennu ama qawaaniintaynu dhigannay, hadduu yahay xeer number 14 iyo hadduu yahay xeer number 91 oo ah maxay doorashooyinka commissionka khuseeya, intuba waa xeerar laga baaraandegey, waa xeerar muddo soo shaqaynayey, waa xeero laftii iyo timirtii la kala saaray. Waxaanu weydiinaynaa, jawaab ka taagan tahay oo aanu ka sugaynaana guddiga diiwaangelinta ururadu inay ka jawaabaan sharci darradaa ay ku dhaqaaqeen labadaa xisbi ee ay daadifeeyeen xukuumaddii jirtay iyo shaqadeedii iyo sharciyaddeedii, ay yidhaahdeen kuma jirno, sharcina uma aqoonsanin, madaxweynena uma aqoonsanin. Haddaba waxaa iga su'aala, guddida diiwaangelinta ururadu waa inay ka jawaabaan arrintaa oo ay kaga jawaabaan arrintaa ay ku dhawaaqeen labadaa xisbi. Ma gayaansiinaysaa, ma u oggolaanaysaa sharciyan inay ka qayb galaan doorashada soo socota? Waa su'aal weyn. Waxaanan uga fadhinaa guddiga diiwaangelinta ururada Somaliland.
Xukuumaddan hadda jirta waxqabad fara badan ayay samaysay oo dadku ka markhaati yahay. Waxay samaysay in ay horumariso dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka muddadii ay jirtay ee 5ta sannadood ahayd. Waxay horumarisay in biyihii dhulka laga qodayey iyo kuwii dabadda roobka soo da'a loo qabanayey ay wax badan badan ka qabatay. Wax soo saarkii oy kor u qaaday. Shaqaalaysiintii, waxaad ogeydeen shaqaalaysiinta berigii hore inuu habqan ahaa in laga shaqaalaysiiyo wasaaradaha, laakiin imanka waxay noqotay in loo sameeyey oo horumarkeedana ay leedahay xukuumaddan hadda jirtaa shaqo qaran, shaqo qaranoo gobol kasta iyo degmo kasta maanta loo siman yahay shaqaalaysiintii qarankan Somaliland oo aan hore u dhicin. Waxay samaysay horumar weynna ka gaadhay arrimihii dibadda, ictiraaf raadintii, la kulankii iyo saaxiibtinimadii aynu ka helnay dowlado badan oo qarbiya iyo kuwa Afrikaan oonu saaxiib nahay, taana horumar ballaadhan baa laga gaadhay. Haykalkii dowladnimo oo isu duba dhacay, israacay, oo maanta ay xukuumadda Somaliland ay tahay xukuumad kala dambayn, is-ixtiraam, wadajir, amar qaadasho iyo hannaan dowladnimo oo heer sare ah aynu ku soconno. Waxaan fariin u dirayaa shacabka Somaliland ee xalaasha ah, shacabka Somaliland ee dulqaadka badan. Waxaan leeyahay haw cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba midna ha ka baqanina, waynu ka guulaysanaynaa.
Laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqda.